Dallada ururada bulshada rayidka ee SONSA waxa ay maantay magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo, ku qabatay dood wadaag ku saabsan sidii haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ooga qayb qaadan lahaayeen hanaanka doorashada iyo sidii loo xaqiijin lahaa qoondada iyo ka qaybgalka haweenka ee doorashooyinka dalka. Dooda waxaa qayb ka ahaa Marwe Aamino Sheekh Busuri, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Gedo, Cabdirashiid Qoorleex oo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xuseen Dheere. Sidoo kale kulanka waxaa la isweydaarsaday talooyin iyo su-aalo ay ka qaybgalayaasha isweydiinayeen. Kulankan waxaa soo xiray gudoomiyaha ururka haweenka gobolka, Marwe Faadumo Sheekh Daahir.
Sharafta leh, intaas kadib haweenka waxaa la yiri 30% bay leeyihiin. Anigu 30% haweenka waa la saluugayaa. Maxaa wacay? Markaan hadda halkaan fadhino, shaqada taallo guriga boqolkiiba meeqay ku yeelan kartaa? Anigu marka waxaan rabaa in halkaas loo fiiriyo, anigoonan maxay ahayde khilaafaynin diinta Islaamka oo ay u ogoshahay maxay ahayde madaxnimada qeybteeda badan haweenka ay loo ogol yahay. Haddana dadka aan isleenahay maxay ahayde hoggaanka waa ku fiican yihiin ay yihiin. Aniga waxaan leeyahay haweenka ha la siiyo guriga ay saaka raggu ka soo toosay inta ay ka hayaan, boqolkiiba inta ay ka hayaan ha la siiyo.
Bulshada iyo haweenku waxay ooga qayb qaadan karaan dadka tiimka xukuma hadday wanaag iyo deganaansho u keenaan. Dadka bulshada oogu jilicsan oo ka qayb qaadan karo oo ugu wanaagsan weeye haweenku. Qaabka diyaargarowgooda markii la fiiriyana, qaab hadda say u diyaargaroobeen weligood umayna diyaargaroobin. Waxaad ka garan kartaa kuraasta ay ka heleen aqalka sare, dadaalkooda iyo juhdi ay bixiyeen bay ku heleen.
In doorashadii ay ka dhacdo loona diyaargaroobo aysan dhaafi karinna 17-ka Sebtembar wixii lagu heshiiyey oon garan karno, saqiir iyo kabiirba waa garan karaan. Saa darteed waxaan filayaa su-aalaha la isweydiin doono waxay ku saabsan yihiin barnaamijyadaas ayadaa. Dadkan oo ku wacyigelsan yihiin oo way og yihiin oo way la socdaan. Garbaharey intaan hadda u sheego qolooyinka noo yimiday, Garbaharey doorashada u diyaarsan tahay, muddo dhan bay u diyaargaroobaysay amni ahaan.
Ragga way ka beer jilicsan. Waxaan ku baaqahayaa oon shirkan ku soo gebagabaynhayaa oon dowladda ka codsanhayaa oo inta sama jeclaa iyo odayaashanada dhaqanka oo gabar nooma imaan karta dhahayo inay gabdhaha garabka qabtaan oy dhiirigeliyaan oy muxuu ahayte u oggolaadaan wixii ay xaq ugu leeyihiin dowladda inay ka helaan, inay nagu taageeraan oo nagu garab istaagaan baan ku talinhayaa.
Xamdi Maxamed Aadan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.